Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, runtii maanta farxad bay noo tahay inagoo og xilligii aynu u wanqalnay xeerkan ilaalinta xuquuqda carruurta ay muddo kooban ahayd, inaynu maantana u joogno in qorshihiisii fulinta aynu dhammaystirayno. Runtii waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa cid kasta oo ka soo qeyb qaadatay dhammaystirka xeerkan. Waxaanan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa mar labaad daneeyayaasha kala duwan oo iyagoo qeyb ka ahaa diyaarintii iyo dhammaystirkii xeerkan, iminkana inala garab jooga inay fulintiisana qayb ka noqdaan. Ka wasaarad ahaanna sharaf bay noo tahay inaan xeerkaasi uu noqon mid miiska dul yaalla ee uu noqdo mid fuliya sida lagu yaqaano Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xeerarka ay gacanta ku hayso, sida xeerka shaqaalaha rayidka iyo xeerarka kale iyo siyaasadaha kale ee caruurta khuseeya, oo mid walbaba uuna miiska dul oolinay ay nala aan fulino, dhammaan daneeyaasha kalena ay naga caawiyaan. Halkan iga muuqda sida uu qorshuu yahay. Qorshaha koowaad waa in la diyaariyo qorshihii lagu fulin lahaa xeerka. Qorshaha labaadna waa in fulintiisii la galo. Xeerkan waajibaadyo fara badan buu waajibinayaa. Not only Wasaaradda Shaqada ee institutions fara badan oo dowliya ayaa mataqaanaa uu waajibinaya, uu faraya inay qayb ka noqdaan fulintiisa. Waxaanu mid walbaba kula mataqaanaa kula macaamili doonaa siduu xeerku u furay inay noola fuliyaan. Qorshahan documentkan maanta halkan aynu ku present garaynaynana waa kii aynu u raaci lahayn bit by bit mataqaanaa sidii loo fulin lahaa xeerkani. Waxaanan rajaynaynaa inuu noqdo mid daboola baahiyaha caruurta oo dhan oo dhan walba leh, kuwa aanan haysan daryeel waalid, kuwa ku jira xarumaha, kuwa bannaanka jooga, kuwa tahriibaya ee xuduudaha ka tallaabaya iyo kuwa kale ee guryahooga jooga loo baahan yahay in noloshooda loo diyaariyo mustaqbal. Intii shalay aad halkan qorshaha ku diyaarinayseen iyo intaad maanta kusoo gebagabaynayseen waqtigana qiimaha lena, aad iyo aad baan idinka mahad celinaa. UNICEF oo saaxiib dhow wasaaradda la ah, wax badan ka qayb qaadatayna waan uga mahad celinayaa. Task forceka xeerkan lagu launch gareynayey oo haddaa soosiya iga muuqdaan haydii badnaa Save the Children iyagna aad iyo aad baan uga mahad celinaa. Waa inoo furan yahay kulankeenan. Khayr, kulan khayr qaban rajeynaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.